Lacagtii darad la soo bixinayo mise oo lacagtii darad Bilaal iyo walaalkeena Kasola dowlad maa ka soo qaadna? Waa maya. Qof kale shakhsi maa dhiib?
May.
Waa maya. Soomaalidan dollar hataa waxaa waa walaa gabar $1 ii soo dirtay, dollar dollar aa la bixinayo. No, lacagtaas $4,000 waaye. Dee waxa ay tahay ma laha niho.
Ma Ayub Carlo Fahansiisay Ayub Carlo.
qiimo badan. Labadiina nooga qiimo badana niho.
Adaa leefka Inta ahayd
Wixii kale la helaya aruurinayna. Barnaamijkaas kor maaga bixi kartaan?
Fahansaneen.
Yaa.
Dadku waxay fahansaneen maadaama aad leefka madqata dadku ku bixinayeen giftiga intay noqotay iyo intay TikTok jaranayso, dadku inay ma fahansana. Wuxuu haystaa marka haddii 1 milyan la diro, qofku inuu haysto $10,000 ama $12,000 inuu haysto moodaa. Marka taasay iska wax fahanto.
Bilaal 5,000 buu helay markii uu aniga ila joogay, haddaana qaldaneen oo lifeka. Marka wixii oo isna Soomaaliya joogo.
Waa miya Milyanka?
Aa.
Okay.
Marka 5,000 oo helay, 5,000 waaye lacagta lifekeyga habeenka oo helay dadka Soomaaliyeed ay u direen. Marka Bilaal Bulshaawiyu.
Wax baa iloobayaa, GoFundMe la sameeya Bilaalow, GoFundMe-kaas wax maa kusoo dhacay marka?
Kun way kun.
$1,000 ku jirto ilaa haddana way ku jirtaa, way lagama saarin.
Meesha ka muuqataa.
Qof walba wuu arki.
Naga habeenkii sameyn baa jooga. Marka Ayub Carlow, $5,000 ma Ilaah baa ku dhaarseeye. Soomaalida mataqataa inay wariif iyo waxa ku darsa $5,000 laba nin oo isbitaal ku jirta oo bil joogta, miyaa $5,000 ku filanta, Ayub Carlow? Runta marka laga hadlo, oo qaliin u baahan oo caafimaad u baahan oo jiif cunto, waa dareemi kartaa.
Ah, kuma filna.
$5,000. Marka $5,000 miyaa laba nin oo isbitaal ku jirta? Ilaahay lacag haddii lahaa $100,000, $5,000, la la ilaaha ilaihi raaji'uun, la ilaaha.
Marka saas waaye, Bilaal Bulshaawiyow, insha Allah ninkaas odaga ah iyo adigane.
Waa taasaa lacagta waxaa ku jirto, ma la arki karaa?
Waa yadha bay qofka linka hadduu ku dhufto arkayaa.
1,200-aa ku jirto.
Okay.
51 qofoodaana soo dirtay meesha, qof walba wuu arki karaa.
No, nin Ayub iyo ninka la hayo Somali Gamer, asxaabeeni, horta barnaamijkan hadda meeshaan laga bilaabay, mustaqbalka dambe qofkii la caawinaya dib u keenaysaa. Horta run haddaa idiin sheego, barnaamijkan Bilaal adi haddaa wadid mise Kasoola hadduu wado mise qof kale Soomaali hadduu wado, dhabarjab weyn ay noo keenaysaa, ceeb ay nagu tahay, because dee aaminaaddaa meesha ka baxaysaa. Waxaa meesha ka baxaya dee qof kale qof kale inuu aamino, hadhow waxay noqonaysaa qabiil inaan isku caawino. Haddeer Soomaalinimaa isku caawinaa, hadday waxa dhacaan Soomaalidan way istaagtaa. Warniho waxaa idin dhihi lahaa barnaamijkan ma ka joogno, waa waxaa ka fiican in wixii kale hadda aan helayno dee haddeer iyo kow inaan dhahno wixii hore isbitaalka hadday ku baxeen alxamdulilah, haddaysan isbitaal ku bixin asi Kasoola cawasho u wado, waa inaan soo qabanaa Kasoola si oo xog ogaal ahaan inaan waxa weydiino.
Oo si
Maybe Bilaal haddeer $1,000 uu sheegayaa, 1,200, kunkaas $200-na Kasoola iyo Bilaal labadiina isla haddii lahaa la kala qaybiyo lix lix boqol aad igu soo aadayso. Haddeerna waxaa joogtaan qurbaa joogtaan, daawaa u imaateen mise abni waxaa u imaataan, dee labadiina anagaa naga dhaawacanteen. Soomaalnima meeshaan wax walba lagu sameynayay. Ilma adeeryaalo, dee qabiilka iyo waxaa idinka aawadaan ka daaya.
Iyo eedeynta.
Bilaal adna waxaa ogaadaa waxaa la aruuriyey Soomaalidana soo aruurisay. Kasoola in adeerkiis ma soo bixinin, adigina adeerkaagana ma soo bixinin. Waa og tahay dhalinyarada dhan aa aruurisay. Barnaamijkaas waxaa ka qurux badan dee inaan dhahno niho wixii saan bay ku baxeen, wax kale aa u baahanahay inaan uga caawisaan, mise maahan miya wixii dee waana gaari weyse, wax kale aa u baahannahay. Kasoolana dee waxaan ka codsanahay hadduu joogo inaan isku imaano, say wax u dhaceen inaan isweydiino. Intaa horta waxaa ka qurux badneed live intaadan soo fadhiisinin dee barnaamijka si hoose in loo wada hadlo. Marka barnaamijkan si dhan kor aga baxa.
Ayub Kaarlo waa joogaa mataqaanaa madaxa TikTok.
Maya, saasaan sameynhaynaa insha Allah. Labadiinana waa maaragtay gacantaan isku gelinaynaa Ilaahay idinkiis. Ninkaasna waa la hadlaynaa. Ninkaas wax aad ku haysato ma jiraan, asna wuxuu kugu haysta male.
Mala.
Labadiinana waa laydin caawinayaa, ma garatay? Labadiinana waa laydin caawin insha Allah.
Shan kun oo In la fahmay dadka, 5,000 waxa la iska dhac miya taa?
Hadalka meesha ku dhan yahay.
$5,000 Ayub Kaarlo oo laba qof oo qalin u baahan waxa la iska dhac.
May wallahi Maaha.
Runta marka laga hadlo, $5,000 laba nin oo qalliin ku jirta, bal aduu intaa isa dhaawacdo qalliin isgelisid, $5,000 inay kugu filan tahay in kale bal hadhow tibirina soo weydiiyey.
Maanaa leedaas dhaawac.
Dadka ka wadaa, dadka
Waa naxay.
Dadka ka wadaa kuwa soo qoray ku soo Bilaal soo qoray wax ka wadaa, dadka ka wadaa, dadka soo qoray Bilaal saas iyo saas iyo hebel waa saas saas. Bal intaa is dhaawacdid $5,000 adiga mid kale xagga xabad kaga dhufataan, bal la soo weydiiyo $5,000 inay kuu fulantaa in kale anagaa dib u harurinayna.
Warno Soomaali gamer no han dhaawacinin niho. Lacagtaas niho shan kun dollar niho.
Waay wallahi Soomaalida
Ah, hal maalin la isticmaalaa niho. Shan kun dollar hal maalin la isticmaalaa.
waa sida quraanjada Walaa Ayub Kaarlow.
Ma maqlaysaa?
Soomaalidu waa sida quraanjadii, ma taqaantaa? Haddii macmacaan yar beesha ku arkaan, macmacaankii ku ordayaan. Haddii macmacaankii laga dhameeyo, kasoo ordayaan, ma ogtaa? Hadal haddii meesha lagu sheego, hadalkaasi ku ordayaan, ma fiicna.
Ayub Kaarlo, gameka soo xasuusta maxaa waay niho?
Ayub wala Ayub Kaarlo.
Anima been badana, Bilaal waa ninka codsaday.
Ayub Kaarlo, Sheekh Musa isaa kula joogtay yaa giyo socodsaas.
Okay, Ayub Kaarlo, sheekeeraa idin sheegaa. Habeen hore waxaa dhacday week 2 week ago. Soomaali horta inay dad fiican tahay idin sheegaya, dhegeysta.
Ma horta waa faraxsan yahay.
2 weeks ago. Ah, Soomaali inay dad fiican tahay oo aad isku jecel yihiin aa idin sheegaa. 2 weeks ago waxaa dhacday 4 hour gudahooda waxaa ku aruurinay $18,000.
18,000 waa xasuusta hameen.
18 Waa Soomaali gamer waa ila joogtaa malaynaa.
Ha, hameenka Adi laba maalmood ka yar adiga $18,000 baa ku aruurnay.
$18,000 aa aruurinay. Sideed iyo toban kun dollar marka Ya, $18,000 aa 4 sac gudahooda ku aruurinay. Marka 18,000 aa aruurinay, ani waxaa hayay $14,000 aa hayay, anaa lacagta liigu soo diraayay. Subaxii markaa soo kacay accountka lacagteeda ku jirtay. Marka lacagaha marka si la yeelaayo, gabadhii loo diraayo aa laga hadlaayo. Soomaalida inay dad xun tahay idin sheegaa, dhegeystayaa.
Marka
Ma inay fiican yihiin, inay dad xun tahay idin sheegaa. Marka $18,000 gabadhii aa loo aruuriyey. Habeenkii markaa seexday, subaxii waxaa la ii soo wacay 6 in the morning. Qofkii ugu horreeya wuxuu dhahay, "Banjino, hee, $2,000 aa kuu soo tuuray, lacagteeda u baahanaa, ii soo celi." War maxaa qaldan, maxaa jiro? Waxaa lagu dhahay live meeshanaa furan, gabadhii lacagta loo aruurinayo barnaamijka waa fashilmay, lacagteeda haddeer ii soo celi. Ani waxaan idhi oo lacagtaas account-kaygaa ku jirtaa, saxa sadaqaa u soo bixi, sax, lacagtaan horta ma soo celinaya dhe haddeer, laakiinse waa inaa tagaa meelaha wax ka socdo, lacagta dad badanaa soo bixiyey, anna hay ceeweynin, adna maxaa lahase ceeweynin, lacagtan waa ogaanaynaa see xaalkeeda noqonaysa. Live baa imaaday, meeshaa laga wada hadlayay. Walaa been ku sheegaayo, after 2 hour dee ama 3 hour, one day lacagtii dhan waa celiyey. Soomaalida wax way hagaajisaa, waxna way burburisaa. Marka sheekadan waxaa ku keenay Bilaal iyo wiilkan dee laba walaalo waaye, saaxiibay ahaayeen, ayagaa horteena isgaranayay. Marka waxaa qurux badan nihow in barnaamijkan kor looga baxaa, because mustaqbalka dambe qofkaa caawinayno iyo Bilaal iyo wiilkan haddeer mustaqbalkooda waxaan ku caawin doono effort weyn ay gaarsiinaysaa. Niho barnaamijkan hoosaa ku hadlaynaa, wixii qaldan waa saxaynaa, wixii saxana dee horaa u sameynaa. Aniga sheekadaas meesha ku soo xiraa.
Waxaa arki doontaan exactly Banjino soo sheegay iyo anuga saa sheegay iyo si Ayub Kaarlo sheegnay. Waxaa arki doontaa Bilaal Bulshaawi caafimaad qaba insha Allah, iyo yarka kale oo caafimaad qabo, labadoo dhalinyar oo ayago caafimaad qaba oo isla joogo oo isla faraxsan oo bilaa caleyk hosbitaalka mataqaata ka soo wada baxay oo de wixii aruurnayna mataqaata ku caawinay. Lacagna wax laga hadla maaha, bilaadan ilaah baan u dhaashay. No more mataqaata hadal badan, intaasoo hadal ku xiran yahay 100 wax mataqaata lacag laga hadlo. Maanta haddaa $500 diro, lacag inaa ka hadlo waa ceeb, lacag inaa ka hadlo waa ceeb, lacagna lagama hadlo. Adinka lacag wax weyn nagu taha umayna akhu zamankaa la sheego, ummaddu lacag bay ku waalataa, lacag wax weyn ma aha. Lacagna mataqaata walaalaha annagaa siinayna insha Allah, ummadda Soomaaliya oo laga soo oranaya wixii awoodo. Intaasoo hadal ku dhan yahay, hadal badanna mataqaata hadalkuu sii xumaada. Intaas oga baxno, intaas oga baxno.
Ama sheekadaas meeshaa kuu soo gabagabeynaynaa. Ayub kaan lahay maxaa haysaa aabbaha jambalka?
Insha Allah hadhow caawa hadhow insha Allah kol soo saarnaa dhalinyarta insha Allah.
Baashinho.
Hee.
Ne horta ani ma ogtahay aadaa kuu aaminsanahay.
Seedi. Seedi, anaa taa waa ku aaminsanaa dee, gabaraa kugu aamin waa ogtahay leho. Laakiin haddaa waxaa maqlaya Ayub Carlo home soo socda maa xayeysiin u tahaa lalahay, maxaa qaldan?
Laakiin maxaa la yidhi?
Home soo socda maa xayeysiis u tahay? Madaxa weyn asoo ku dhahayo kumaadhaa ku maqlaya.
Alaabtaas waa daay, qoom soo socda ma xaysiin u tahay? 100 sana la isdhowya, wax kale hala dhaho.
Wax cusub maanta aniga Ayub Carlo social media waxaa ku dhibaataysan dhanka madaxa.
Soo maha.
Aniga Ayub Carlo.
Ha, laakiin adiga waa lagaa xishoodaa.
Habeen
Adiga waa lagaa xishoodaa.
Ayub Carlo.
Inaa lillahi wa inaa ilaahi ilmahan.
Adiga waa lagaa xishoodaa, in laga xishooda maxaa waa?
Ilaa maanta qofka kaa taagnaatina Ayub Carlo ku deermidiyaa.
Carlo sababta laga waay mataqaana Ayub Carlo. Adi ummadda adaa dhiba. Runta marka laga hadlo, adi ummadda adaa dhiba. Ana ummadda ma dhibo.
Soomaali gamer madaxii ayadoo lagu dhaha weligii ma arag.
Wallaahi Ayub Carlo, wallaahi commentiga fiiri.
Ayub Kaarlo miyaa wada dhalateen? Ayub Kaarlo miyaa wada dhintay? Habeen baa lagu soo taagaya warni Ayub Kaarlo maxaa ka rabtaan? Laakiin sababta Ayub Kaarlo
No, serious. No, saddexdiina idinla kaftamaya, Ayub Carlo iyo Bilaal iyo ninka lahay Soomaali Gamer, madaxiina horta waa weyn sida digsa camalniyo, maxaa saa?
Ha, laakiin adigaa weyn.
Cayilaanta miyaa mise?
Ayub Kaarlo, laakiin dhibta waxa keenay wejigii baa yar, wejigii baa yar, waa dhuuban yaha madaxii. Marka waan arkaya mataqaantaa, laakiin marka qofka jirkiisa weyn yahay madaxii lama arkaya, marka madaxuu qarsoomaya.
Aniga wejigay maya, midda kale dadka waxaan ahaa mataqaan wejiga dheer, haddana wejigii caata ka ah, taas waa.
Ha, wejigii caata, wejigaa ka dhumanta marka saas ku ya.
Mooryaana waa Taliya landheere, mooryaan caadi ah. Leo midka ilkaa dheerdheer maaragta kaasaa i waale.
La horta niyo Ayub Carlo arrinka inaan ka hadlaa raban iyo Ayub Carlo ninkaa dhanyarta ah, wallahi horta nin caawin u baahan weeye, laakiin de niyow asaga su wax u wado ma fiicna, runta markaa laga hadlo.
Ilka dheeraha.
Ha, yarka ma fiicna su wax wado, wallahi ma fiicna.
Waxa waa gistaan la leeyahay waa beene.
Ya.
Waa la saartaas.
Waxbaa ugu jira la yidhaa.
Ilkaha miyuu gashay?
Maya, wax ciyaa run maaha ilkahaas.
Baa run, Ayub Carlo naga da ciyaarta waa run xididkii baan
Waa la saartaa.
Waa saartaa.
Ayub Carlo Ninkaas qaxootigaa soo joogi jirna, reer Xagar Dheer isla heenay daradna markaa Sweden joogay waa soo arkay ninkaas. Horta nin legend waa Ayub Carlo. Ninkaas af Soomaali ma ku gaaraysid, maogtahay?
Waa isqabana maanta isla ciyaarayna be, waa fiican yahay.
Waa joogtaa hal saaca qoslaade, waa joogay. Ninkaan miya karaysa Ayub Carlo? Waa adiga iska dhaafaan ku dheh, maogtahay?
Maya, ma xum.
Ninkaas waa nin Waa kaftamaya.
Maya. Feere. Midaa kuu sheegaa baraada, Messi, Ramos daafac ka adag oo laliigaha ku wajaha ma jiro. Marmarka qaarna waa ku dhex qaataa, ma fahantaadi?
Wuu ku dhex tuurtaa.
Fiican.
Aa, wuu fiican yahay, laakiin anig toddoba shuud markuu iga balogoreeyo labaa gelay.
Wadaa inuu yaroo kale.
Ya.
Uu butay dhab u siinay aakhirka ma lagu lahaa aakhirka dhab.
Waa fiican yahay. Ayadda waxaan dhahay
Laa ilaaha illa
wuxuu dhahay ana xataa si xun wuxuu dhahay madaxaagaba macnaha nin fiicana. Waxaan dhahay Soomaaliya intaa South Africa joogaa u dhahay nin fiicanaa taa dhahay because socdaala ka fiicantaa, sababtoo ah socdaal waa xaasidaa eri wadankii intaasoo sano burbur ku jiro, foolxumada aragta la joogaan dhahay. Adiniyaa taan dhahay haddaaba South African foolxumadaada ku dhibaya. Markaasuu yidhi ada xataa nin fiicanaa taa, gaala madaxaada ku dhiboodaa.
والله kuma ciyaara, waa ciyaara ninkaas, caadi waa ciyaaraya wallahi. Caadi waa ciyaaraya, laakiin horta ilkaha horta Ayub Kaarlo ma run baa, ma been baa, ma fake ba? Aniga waa fahmi lahaa.
Baajinhay baajinha milkiisaba beenaa ninka.
No, ninkaasna aniga waa ka shakisanaya nin ahow ninkaas, laakiin ilkaas maku ogeynin Xagadheer soo joognay, laakiin nin oo kaftamaayo oo aad u kaftamo waaye. Ani darad waxaan dhahay nin hadday saas tahay lacagaa ku siinaya lacag mara uu dhahay. Marka maybe nin dhalinyar waaye. Waxaa ku ogaanaysaa maanta qolkiisaa saarneen, Farxii Baasaa soo qabsatay. Farxii Baas markay soo qabsatay jambalaa laisku tuuraa. Waxaan dhahay Farxii Baasay baby ma fiican tahay oo ayadaa la hadlaya. Wuxuu dhahay niyahow gabadhan markaa baby dhahaysa ani mijeedid miya ha qoftan anaa shukaasaan jambalaa u tuuraayo. Wuxuu dhahay niyahow markaa gabdhaha baashiyena haddaa aragto ya ani baashidaa ku fiicana u dhahay, moogtahay ilkahaaga bixiyaan dhahay, moogtahay. Marka ilkihii iska bixinayo tufaaxa cunaa dhahay, moogtahay tufaaxa u cunayo. Marka ninkaas nin kaftam waayay, funny waayay, TikToka u baahan ya wallahi bilaani waa wataa kulley kor iyo hoos.
Laakiin horta markaa jir arkaysa ilkiisa caadi hayo soo maaha?
Haa, markii hore haa, saasaa ku laakiin
Bes waa fake, waa Ayub Kaarlo waa fake.
Waa sax. Midda kale ninka maanta dhan afkaa dadka karbaasheedo danka ma lahaba inay wixii oo saatan yihiin waxaa rabta sheega.
Dareemaysaa haddii kale qofka haddii mataqaata wixiisa lagu caayo uu mataqaata ilaah xaggiisa Allah uu xanuun buu dareemaya, indhihiisaa ka dareemaysaa, wejigiisaa ka dareemaysaa.
Indhihiisaa ka dareemaya, danka ma laha.
Socdaalku muusan
Ya.
Socdaal foolxumo kumuusan caayin. Hadduu asiga waxa uu samaystay haddii sax ay tahay, waxa ku jira haddii ilkaha sax ay yihiin uusan samaysan, foolxumo dadkuma caayan.
Dadku ma caayeen, dadku ma caayeen ba.
Exactly, kuma caayan. Ba Amazon baa lagu gadaa, Amazon ba.